Xildhibaan Barkhad Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qodobka 56aad oo ay isku khilaafeen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo TV-ga Bulsho la hadlayey ayaa waxau yidhi:
Xeerka qodobka lixaad ayaa tilmaamayey sifuhu yeelanaya mabaadida xeerka. Sidoo kale qodobka 56aad, innagoo xaaladda dalku ee dhaqaalaha, sidoo kale mabaadida islaamka, qodobkaasi wuu ka hor imanayey siduu goluhu ansixiyey. Wuxuu ijbaarayuu qasab ka dhigayey caymiska. Caymiskuna islaamiyan lama oggola in dadka lagu qasbo, ikhtiyaari weeye. Qodobka ugu muhiimsanaa qodobkaasuu ahaa. 25 xildhibaan baa u codeeyey, laakiinse xildhibaanadii diiday baanu annagu ahayn. Waxaananu ku diidnay maadaamaanu islaamiyan ka hor imanayey.
Diinta islaamka qodobkaasi ka hor imanaya miyaa?
Exactly. Waayo culimmada islaamka ee dalka joogta way ka soo tala bixiyeen, way soo sheegeen, golaha la keenay iyadoo qoraalkoodu yaallaa la keenay, laakiinse goluhu taamuu ixtiraamin. Aad baanaan ugu xunnahay.
Xeerkan muxuu faa'iido u leeyahay dalka?
Dalka wuxuu faa'iido u leeyahay inuu xeer caymis jiro oo lagaga hortago khataraha caymisku leeyahay. Way wanaagsantahay, laakiinse in mabaadi'dii islaamka ee takaafulka yeesho ayay ahayd.
Qodobkaad ku kala qaybsantay waa qodobkii?
Waa qodobka 56aad, kaasoo qasab ka dhigayey in dadku ay la caymiyo ama gaadiidka ama ay culays ka dhigayey, kaasaa inta badan ka hor yimid.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.